Oo u aasaasan horumarinta iyo adeegidda waxbarashada qaranka, sida uu dhigayo xeerka waxbarashadu, ayaa yeeshay kulan ka mid ah labada kulan ee bil kasta ay isugu yimaadaan guddidaasi. Guddidan oo ay qayb ka yihiin brofeserada kala duwan ee jaamacadaha dalka, aqoon-yahanka muddada dheer ka soo shaqeynaya howlaha waxbarashada iyo sidoo kale aqoon-yahan kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee waxbarashadu ay ka kooban tahay, ayaa markii shirkaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay iyo waxyaabihii uu daaranaa toddobaadkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isdul taagay ahamiyadda kulankani uu leeyahay guddida waxbarashada oo bil kasta laba jeer kulmaa. Waxaana wasiirku isdul taagay qodobada aasaasiga ah ama muhiimka u ahaa toddobaadkan ay guddidu ka wada hadashay.
Waxaa kulankoodii afraad isugu yimi guddiga waxbarashada qaranka, oo ah guddi lagu aasaasay qodobka 70aad ilaa 75aad ee xeerka waxbarashada qaranka, ee xeer number 77 oo 77 oo soo baxay 2018kii. Guddigaas oo bishiiba laba jeer kulma, waxaa maanta ay xafiiska wasaaradda waxbarashada ay ku kulmeen 4tii galabnimo ilaa 6dii galabnimo. Waxaana ka mida go'aamada ay isla qaateen: kow, in dib u eegis lagu sameeyo in manaahiijta maanta dugsiyadeena iyo goobaheena waxbarashada u degsani ay soo saarayso qofka muwaadinka aynu u baahan nahay in waxbarashadeenu soo saarto, oo dabeetana wasaaradda waxbarashadu loo xil saaray inay soo eegto qodobadaas oo laga soo xigtay diinteenna Islaamka, dastuurka, heshiisyada caalamiga, xeerka waxbarashada, qorshaha qaranka xagga waxbarashada, oo xusay ilaa 20 astaamood oo la doonayo qofka muwaadinkaa ee nidaamka waxbarashadu soo saaraya inuu sidaa iyo sidaa u ekaado, oo tusaale ahaan uu yahay qof aqoontiisu dhisan tahay, cilmi sayniska ka dhisan, teknolojiyadda ka dhisan, akhlaaqda iyo diinta Islaamka ka dhisan, shaqo jacayl leh, qoys jacayl ku jiro, dulqaad leh, qof dabeecaddiisu ay dabeecad nabadeed tahay leh, isla markaana qof wakhtiga ilaaliya oo ballan leh uu yahay, oo ballanta uu dadka iyo dalkaba la galo aan ka bixin, inuu muwaadin yahay, oo aynu ku darnaa dib u eegista manaahiijteenna. Laba, go'aanka labaad ee guddigaasi isla gaadhayna waxaa ka mid ahaa in himilooyinka horumarinta waxbarashada qaranka oo saddex ah, oo ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada, in lagu daro himilo afraad oo ah dejinta, dib u eegista iyo dejinta manaahij la jaan qaadaysa mabaadi'da guud ee waxbarashada iyo ujeeddooyinka waxbarashada ee Somaliland, isla markaana soo saaraysa qof u habaysan ama loo koriyey oo caqliyadiisu ay muwaadina tahay, isla markaana caalamkan tuulada noqdayna dee la jaan qaadi kara oo la shaqaysan kara. In himilo afraad markaa lagu daro oo la yidhaahdo horumarinta manhajka waxbarashada. Qodob go'aanka saddexaad ee ay isla qaateen waxa weeye in dib loo eego hiraalka waxbarashada ee maanta inoo yaalla oo 2011kii la sameeyey, siyaasadda waxbarashadana dib loo eego, xeerka waxbarashadana dib loo eego. Saddexdaa go'aan ayaa ugu waaweynaa. Wuu badnaa waxyaabihii shirka lagaga hadlay oo 2 saacadood socday. Waxa kale oo shirkaa lagu soo qaaday iyadana mudnaanta ay leedahay farsamada gacanta, oo ay dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay qaban doonto shirweynaha horumarinta farsamada gacanta ee Soomaaliya.